Iyadoo xaaladda Iiraan cabsideedu ay marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysaa, haddaba dowlado badan ayaa Trump uga digay inuu weeraro Iiraan. Waxaa ka mid a Turkiga, waxaa ka mid a Faransiiska, dowladaha Khaliijka. Kulligood waxay yidhaahdeen ka joog, xaalku ma sahlana, joog. Haddaba waxaa leeyahay Trump wuu iska dhaga tiraya, shaqadiisii wataa. Inuu wuxuu doonayaa weerar gaadmaa ku qaado Iiraan. Iiraanna waxay tiri annagu waxaynu gacanta ku haysanaa, farta kula jirnaa meesha qoriga laga rido ayaynu saas farta uga haynaa ay leedahay. Marka waxaa leeyahay marka xaalku halkaasuu maraya. Ruushka ayaa marka maanta war soo saaray, Maraykankuu la hadlay arrinta Iiraan. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey goordhow. Waxaa qoray jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad. Waxay leedahay aqalka Kremlinka ee looga tiriyo dalka maray ee dalka Ruushka ayaa waxay sheegeen weerar lagu qaado Iiraan inuu horseedi doono qalalaase iyo khatar iyo deganaanshiyihii oo faraha ka baxa gobolka Bariga Dhexe. Xaaladda way xumaanaysaa ay leeyihiin. Haddaba afhayeenka aqalka madaxtooyada dalka Ruushka ee la yidhaahdo Kremlinka, ninka lagu magacaabo Dimitri Peskov, ayaa maantoo Isniina waxa uu sheegay in weerar lagu qaado Iiraan uu horseedi doono dhibaato weyn oo ka dhalata deganaanshiyaha hadda ka jira gobolka Bariga Dhexe, in dhibaato ay hor imaani doonto oo xaalku uu halkaa faraha ka bixi doono. Haddaba afhayeenka madaxtooyada dalka Ruushka ayaa wuxuu warkan siiyey telefishinka la yidhaahdo RT ee laga leeyahay dalka Ruushka. Wuxuu sheegay in ay Ruushku soo jeedinayaan in laga joogo oo xaaladda la dejiyo intii dhibaato iyo mushkilad gobolka loo horseedi lahaa. Ruushkana digniitii mid la mida Faransiiska, ha ku degdegin meesha, ha isku gelin lee ninka Trump lee. Meeshan hadda deganaanshiyaheeda iyo amnigeeda waa fiicany, laakiin mar hadday baashu faraha ka baxdo, haddaba jaantaar hogan waaye, nin walba wuxuu rabuu nagta ka saaraya. Ruushka marka waxaa leeyahay digniitaas ay iyaguna soo saareen. Waaya, marka weli waxaynu ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Iiraan. Haddaba waxaa la sheegay Israa'iil inay sheegtay gantaalaheeda difaaca inay ku jiraan heegankii ugu dambeeyey. Shaqaalaha gantaalaha ka shaqeynaya, askarta difaaca, inay isbedbedelaan 24 saac, saasay hawada u ilaalinayaan. Maxay iska ilaalinayaan gantaalaha Iiraan? Waxay leeyihiin wakhtigii ugu dambeeyey ee weerarkaa la joogaa. Nimankan marka lagu dhufto qasab waay, waana soo aadayaan. Marka annagu saa isaga difaaci lahayn, gantaalaheen iyo waxayni waa noo rakiban yihiin, marka waa iska difaacaynaa. Marka meesha waxaa leeyahay xaaladdu way kacsan tahay. Dhanka kale Israa'iil waataan idiin sheegay, diyaaradaha waxay ugu baaqday inaysan soo dhowaan oo xaalku uu halis ku jiro gobolka Bariga Dhexe. Waa diyaaradaha dadka rayidka qaada eeraboorka Ben Gurion iyo meelo kale. Hadda waxaa ku soo biirtay Iiraan oo laleeyahay iyadana quyuud adag ama si adag ayay hadda u ilaalinaysaa hawadeeda, diyaaradaha soo gelaya, kuwa ka baxaya, kuwa gudaha kacaya, waxa dhan si aan loogu soo dhex dhuuman. Iyaduna marka waxay soo rogtay shuruudo adag oo hawadeeda ku saabsan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan laga qorayo Iiraan ku saabsan. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay Israa'iil waxay ku jirtaa oo ay la nooshahay xaalad dee maaragtay heegan ah kii ugu sarreeyey, iyadoo ka cabsanaysa in weerarka Maraykanka ee Iiraan oo markaa iyo jawaabta Iiraan ay bixin doonto, iyadoo laga baqayo. Haddaba marka waxaa leeyahay miyay soo dhowaatay saacaddii weerar ku dhici lahaa? Ma wakhtigii ayaa soo dhowaaday? Marka xaalku halkaas ayuu joogaa. Marka waxay leeyahay annagu difaaca ku jirnaa, nimankaa nabadayn doonaan. Laakiin waxaa laga fakaraya waxawaaye weerar Iiraan aanay waxba jawaaba bixin karin ma suuragala?
Ma nucleara lagu dhufanayaa? Dadka waxay leeyihiin Trump wuxuu doonayaa inaan Iiraan aysanba waxba ridin oo Israa'iil aysan weerarin. Haye, maxaa dhacay? Macnaha weerar in lagu ekaysiiyo Iiraan meel walba gataalaheeda waxaa meesha ma iska yaalyaalaan, gataalaha bannaanka ma yaalaan. Marka sheekadan weli waa wax badanaa isku gadaaman, cabsida way sii xoogaysanaysaa. Ninka Trump wax kasta waa looga digay, wuu diiday, laakiin waxaa leeyahay weerarkan haddii lagu qaado Iiraan waddaa bixi doonta. Kibirkan Trump ee hadba uu dalku duulayo, dalaan qaadanaa leeyahay, adduunku casrul quwa noqda uu leeyahay, asaga laftirkiisu waa meeshuu ku soo jabi lahay. Dad badan aaminsan yihin. Shiinees waa aamusan yahay, waxbuu daldalayaa bis. Hubkii uu diyaarsaday Maraykanka inay hub waxtara yihiin iyo in kaleu rabaa meesha inuu ku tijaabsado. Gantaalahan qaada, maraakiibta la dhaca, diyaaradaha wada, kuwaan qaada, kuwaan saas sameeya, kuwaan saas sameeya, waxayoo dhan meeshuu u geeyey. Marka maxaa la sugayaa? Inuu macalinka weyn soo weeraro Iiraan. Marka nin walba wixiisu inuu ku tijaabsaduu rabaa. Marka inaysan isdaynayn Shiinaha iyo Maraykanka waa ogyahay Shiinuhu. Marka hubkii nimankan uu nagta kaga saari lahaa u diyaarsaday ayuu u keenay Iiraan si uu bal hubkii inuu howlgalkiisii uu si fiican u shaqaynaya iyo kale. Marka xaalka marka gobolka Bariga Dhexe halkaas ayuu marayaa. Dhanka kale, waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Maraykanka Bill Clinton iyo Barack Obama ayaa dadka Maraykanka ugu baaqay inay baraarugaan oo ay toosaan, maadaama laba qof lagu dilay Minneapolis oo ciidamada Maraykanka ee maaragtay Trump uu halkaa geeyey ay dileen. Marka fowdadii way camimtaday, dadkii way qaylinayaan, way kasoo horjeedaan waxa meesha ka socda. Mudaharaadyadii cirkay galeen, hadda way sii fideen, waxay u gudbeen New York. New Yorka iyaduna xalay ilaa shalay marka dadku ay isu soo baxayeen. Waxay leeyihin reer Minneapolis, adinku waa bilowdeen, annaguna waa sii wadaynaa. Marka hawshaasu marka way sii kulaatay, mudaharaadyadu way sii weynaanayaan, xaalku halkaasuu marayaa. Dadka Soomaalida ee Minneapolis ku nool waxaan leenahay Ilaahay ha ka badbaadiyo, iyo guud ahaan dadka Muslimiinta ah, sharta Trump uu dadka la maagan yahay. Midda kale, sheekada xiisaha leh waxay tahay nin ka tirsan baarlamanka Iiraan ayaa wuxuu leeyahay waxaan uga digaynaa Trump iyo kooxdiisu inay si qaldan ula dhaqmaan dadka mudaaharaadka nabadda ah samaynaya. Waa tii ayaga lagu dhihi jiray, moogtahay, Iiraan aniga dadka mudaaharaadka samaynaya lama dili karu dhahay. Marka dadkan aad dilayso haddaadan joojin, haddee annagu dadkaasaan la safarnahay kulaa. Marka adiga gudahaagii ayaa mudaaharaadayaal dilaysaa, waayu dilaysaa, annagu aan nooleeda ma dili kartid, sababtu maxay tahay? Marka sheekadii oo dhan waxaa laga dhigay wax aan maaragtay si ciyaar ciyaaraha marka layskugu jawaabaya. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Sky wuxuu leeyahay dhacdooyinkii ka dhacay Minneapolis ayaa keenay Clinton iyo Obama inay ugu baaqaan shacabka Maraykanka inay markaa toosaan oo ay baraarugaan, inay soo toosaan oo baraarugaan. Waxaa iska dhiciya waay macnaha baraaruga, nimankan waxa ay wadaan wax la fiirsan karo ma aha. Marka sababta Clinton iyo Obama ay isku soo biirsadeen maxay tahay? Waxay isu soo biirsadeen gobolkan Minnesota la leeyahay oo magaalada Minneapolis ay ku taallo, xisbiga Dimuqraadiga haysta codadka ugu badan, meelaha madaxdoodu ay ka heleen waaye. Waxaa la yidhaahdaa waa gobol dimuqraadi ah. Ilhaana ka soo baxday, waa ninka hadda gobolka haysta, waxoo dhan waa xisbigaas ah gobolka haysta. Xisbigu dee hadda taladii waxaa kala wareegay xisbiga Jamhuuriga oo Trump iyo kooxdiisa. Trump wuxuu marka halkaa uga dagaalamayaa, fowdo uga abuurayaa bisha Novembar ee soo socota doorashada dhici doonta in dadku aanay soo bixin oo xisbigii Dimuqraadiga laga qaato gobolkaas. Marka Clinton iyo Obama labadubna Waa xisbiga Dimuqraadiga. Marka way dagaalamayaan, waxay leeyihin toosa meeshan waxaa laga ciyaaraa. Fiiri, goboladii Dimuqraadigu rabaa ninkan inuu foodo ka abuuro, kadibna doorashada dadku soo bixi waayeen uu qaato. Marka arrinkuna halkaas ayuu salka ku leeyaa leeyahy.